Wuxuu ahaa dareewal tagsi. Maalin maalmaha ka mid ah ayay si jees-jees ah ugu dhaheen baadariyaal Kiristan ah, "Nebigaagu wuxuu guursaday dhowr jeer." Xilligaasi awood uma yeelan inuu u jawaabo ama ka falceliyo jees-jeeskooda, maxaa yeelay aqoontiisa diineed waxay ahayd mid kooban, taasoo ka dhigtay mid gaaray isla xilligaasi go'aan beddelay noloshiisa, sababna wuu ahaa Ilaahay ka sokow soo islaamidda kumanaan qof oo kala dhaqan iyo isir duwan. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa sheekada Sheekh Axmed Deedat, sheikhii ugu caansanaa qarnigii 20aad, inagoo ogaan doona sirta inan yar oo ka soo jeeday Hindiya, ahaa sabool, kuna soo barbaaray dalkii Afrika ugu cunsuriyadda iyo faquuqa badnaa, ka dhigtay mid sababtiisa ay ku soo islaamaan kumanaan qof oo kala luuqad iyo isir duwan. Halkani waa Waaberi Miidiya, magacayguna waa Cabdiraxmaan Cumar. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Axmed Xuseen Kaadim Diidaat wuxuu ku dhashay sannadkii 1918kii gobolka Sawaaraad ee dhaca dalka Hindiya. Xilligaasi dalalka Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo dhammaan dalalkii dhacay deegaanadaasi waxaa gumaysan jiray boqortooyadii Ingiriiska ka hor intaysan isaga bixin sannadkii 1947dii. Aabbihii wuxuu ahaa beeraley ku noolaa dalka Koonfur Afrika, halka isaga iyo walaalihii ay la joogeen hooyadood kuna noolaayeen dalka Hindiya ka hor intaysan dhiman hooyadood sannadkii 1927dii. Wuxuuna jiray xilligaasi Axmed Deedat 9 sano oo keliya. Kadib dhimashada hooyadood, wuxuu go'aansaday aabbahood inuu u kaxeeyo meeshii uu ka shaqayn jiray ee ahayd Koonfur Afrika. Sannadkii 1934tii, duruuftii adkayd ee ay ku noolaayeen awgeed, wuxuu aabbihii ka saaray waxbarashadii uu dhigan jiray. Waxay ku noolaayeen magaalo la dhaho Darbaan. Faafinta diinta Kiristanka ee magaaladaasi wuxuu ahaa xilligaasi mid si xawaare sare ah ku socday. Magaalo dadkeedu Kiristan yihiin, lagu hadlo luqadda Ingiliishka. Waxaa ka jirtay magaaladaasi xilligaasi kuliyad hawsheedu ay ahayd soo saaridda dadka faafiya Kiristanka oo keliya, waxaana la dhihi jiray kuliyadda Aadamis. Axmed Deedat markii uu joojiyey waxbarashadii, wuxuu ka shaqo bilaabay dukaan yar oo kasoo horjeeday kuliyaddaasi. Waxay ahaayeen ardaydii lagu tababari jiray kuliyaddaas kuwo marka ay ka soo baxaan kuliyadda yimaadaanna dukaankii yaraa ee uu lahaa Axmed Deedat, kuwo bilaaba inay weydiiyaan su'aalihii ay kusoo baran jireen kuliyaddaasi, sida "Nebigaagu, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, muxuu dhowr jeer u guursaday? Muxuu Islaamku dagaal iyo seef ugu faafay?" iyo su'aalo la mid ah. Sidoo kale waxay weydiin jireen hadallada iyo axaadiistii ay soo wariyeen imaamyadii waaweynaa sida Bukhaari iyo Ibnu Taymiya, iyagoo weydiin jiray muxuu saa u yidhi se muxuu saa ula jeeday. Dhammaan weydiimahan iyo su'aalahan wuxuu ahaa Axmed Deedat mid aan jawaab u hayn. Mar uu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa qof aan diintiisa ka aqoon wax dhaafsiisan shahaadada. Waxaan dareemay xeelad la'aan. Sidoo kale waxaan ka qiirooday diinteyda aanan difaaci karin." Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo hagaajinaya dukaankiisii yaraa, ayuu arkay kitaab qadiimi ah oo habaas iyo boorqariyey, yaalayna miis ka mid ah miisyada dukaankiisii yaraa. Kadib markii uu boorka ka jafay, wuxuu arkay cinwaanka kitaabkan oo la odhan jiray Muujinta Xaqa. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in kitaabkan uu ahaa kitaab ka jawaabayay weydiimaha nin ahaa dadka diinta Kiristanka faafiya, kaasoo uu qoray wadaad la odhan jiray Raxmatullaahi Alhindi. Kitaabkan weydiimaha uu ka jawaabayey waxay ahaayeen isla weydiimihii ay weydiin jireen ardaydii lagu tababari jiray kuliyaddii aynu soo sheegnay ee ku taalay kasoo horjeedka dukaanka Sheekh Axmed Deedat. Kitaabkan oo ku qornaa luqadda Carabiga ayaa sida ka muuqata magaca qoraaga wuxuu ahaa ninka qoray ee la ohan jiray Raxmatullaahi Alhindi, wadaad Hindi ah oo ku noolaa magaalada barakeysan ee Maka, waxaana la daabacay sannadkii 1864tii, iyadoo lagu daabacay magaalada Istanbul oo xilligaasi hoy u ahayd khilaafadii dowladdii Cismaaniyiinta. Axmed Deedat ayaa sheegay in kitaabkan uu door weyn ka ciyaaray inay si gebi ahaana isku beddesho noloshiisu. Wuxuu ogaaday xilligaasi inuu leeyahay fahan aad u sareeya, wixii uu akhriyana uusan ilaaweyn. Sidoo kale wuxuu u adeegsaday jawaabihii ku qornaa kitaabkaasi kuwo uu ugu jawaabo ardaydii faafin jirtay Kiristanka ee wax ka baran jiray kuliyaddii u dhowey dukaankiisa. Sidoo kale wuxuu dareemay Axmed Deedat inuu leeyahay shakhsiyad wax qancin karta, sharaxaadeeduna ay soo jiidasho leedahay, awoodna u leh inuu aftahannimadiisa iyo hadalkiisa ku qanciyo qofka uu la doodayo, taasoo ka dhigtay mid xoogga saara kobcinta aqoontiisa iyo dhisidda garaadkiisa. Wuxuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah.
Wuxuu bartay fiqiga, taariikhda iyo siiradii suubaneyd ee nebigeenna, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, si uu ugu diyaargaroobo faafinta diinteenna suuban. Sannadkii 1936dii ayuu isaga tegey Diidaat dukaankii uu ka shaqayn jiray, wuxuuna noqday darawal ka shaqeeya warshad samaysa qoryaha dhismayaasha. Xilligaasina wuxuu jiray 18 sano. Inkastoo uu 18 sano jir ahaa, haddana weli waxaa ka guuxaysay Axmed Deedat sidii uu u difaaci lahaa diintiisa. Laakiin wuxuu isweydiiyey, weligaa ma waxaad ku jiraysaa inaad hawshaada kusoo koobtid difaacidda diinta oo keliya? Maxaad adigu u baran weyday diintooda oo aad ugula doodi weyday? Kadib wuxuu bilaabay inuu soo iibsado dhammaan kitaabadii Injiilka ahaa iyo xitaa kutubtii Towraadka ahayd si uu u barto. Xilligaasi Diidaat ma ahayn qof caan ah oo la yaqaano, sidoo kalena ma ahayn wadaad, balse wuxuu isku xilqaamay isagoo 18 sano jir ah inuu door ku yeesho diinteenna suuban. 2 sano kadib markii uu shaqada bilaabay, waxaa laga beddelay darawalnimadii, waxaana loo dalacsiiyey inuu gacanta ku hayo goynta waraaqaha ama rasiidyada alaabta ka baxaysa warshadda iyo alaabta la keenayaba. Markan wuxuu helay Axmed Deedat wakhti dheeraad ah iyo dhaqaale xoogaa ka badan kii hore, taasoo ka dhigtay mid bilaaba barashada xisaabta iyo maaraynta ganacsiga. Wuxuuna ka shaqaynayay warshadaasi 13 sano oo xiriir ah. Intaasi wuxuu ku dhammeeyey jaamacaddii, sidoo kale wuxuu ku dhammeeyey barashada isbarbardhigga diimaha, sidoo kalena wuxuu noqday maamul ku-xigeenka warshaddii uu ka ahaa dareewalka. Kadib wuxuu go'aansaday Diidaat inuu u safro dalkii ay dalkiisa daris wadaagga ahaayeen ee Bakistan. Wuxuu halkaasi sannadkii 1949kii ku guursaday gabar la oran jiray Xaawo Xuseen, waana halka xaas ee uu guursaday Axmed Deedat intii uu noolaa. Waxayna u dhashay laba wiil iyo gabar, kuwaasoo la kala oran jiray Ruqiya, Ibraahim iyo Yuusuf oo 6 bilood uun ka hor la shirqoolay. Wuxuu ku noolaa halkaasi 3 sano ka hor intuusan isaga iyo reerkiisii sannadkii 1952dii dib ugu soo noqon dalka Koonfur Afrika. Markii uu soo noqdayba waxaa maamulo looga dhigay isla warshaddii uu ka ahaa dareewalka. Markii uu 38 sano jirsaday, garowsadayna inuu gaaray xilligii uu dadka uga faa'iideyn lahaa aqoontii diimeed ee uu baranayay 22kii sano ee ugu dambeysay, ayuu bilaabay in isaga iyo nin saaxiibkii ahaa oo la oran jiray Qulaam Xasan yeglelidda xafiis ay ugu magacdareen xafiiskii dacwada islaamiga ah. Waxayna bilaabeen isaga iyo Qulaam inay booqdaan iskoolada, kiniisadaha iyo goobaha lagu faafiyo diinta Kiristanka. Waxayna fadhiisan jireen goobahaasi iyagoo marka ay baadiriyayaasha iyo kuwa Kiristanka faafinaya jeedinayaan khudbadahooda ku bargoyn jiray oo sharrixi jiray been ahaanta hadalkooda, iyagoo soo daliishanaya isla kelmado iyo oraahyo ku jira kitaabadooda. Marka ay dhammaadaan hadallada iyo casharadu ayay bilaabi jireen ardaydu inay u tagaan Diidaat, kadibna wuxuu u diri jiray xafiiskii ay sameeyeen isaga iyo saaxiibkii. Sanadkii ugu horeysay wuxuu isku beddelay xafiiskii Axmed Deedat iyo Qulaam Xasan ee ay u sameeyeen dacwadda iyo faafinta diinta mid saxmad ah oo aad u buuxa. Waxayna ahaayeen ardaydii xilligaasi baranayay Kiristanka kuwo iyagoo boqolaal ah ka yimaada Kiristanka soona gala Islaamka. Wuxuuna u beddelay Sheekh Axmed xafiiskii iskool ama madrasad barta dadka diinta Islaamka. Waxay wadaan shaqadaasi suuban waxaa maqlay sheekada Axmed Deedat iyo Qulaam Xasan nin ganacsade Muslim ah oo la oran jiray Saalax Maxamed, kaasoo ku noolaa magaalada Cape Town. Wuxuu bilaabay Saalax Maxamed inuu u kireeyo Axmed Deedat hoteello waaweyn, sidoo kale u damaanad qaado u yeeridda dadka. Waxayna isku beddeshay magaalada Cape Town bilo gudaheed magaalo ay ka dhacaan kulamo diimeed oo aad u baaxad waaweyn, heer ay dadku ku naanaysi jireen magaaladaasi Deedat Town, oo loola jeedo magaciisa iyo saamaynta uu ku yeeshay. Kadib waxay bilaabeen Axmed Deedat iyo Saalax Maxamed samaynta machad la oran jiray IBCI, oo laga wado Machadka Salaam ee soo saaridda ducaadda. Waxayna ahayd xilligaasi 1968dii. Wuxuu ahaa machadkaasi mid si dhaqso ah ku kobcay, heer ay gaareen inay iibsadaan dhulalkii ku hareeraysnaa, kadibna ay ka dhisaan masaajid aad u weyn, sidoo kale iskool iyo dhakhtar. Haddana waxay ku soo dareen madbacad weyn oo daabacda kitaabka Qur-aanka oo ku turjuman luqado kala duwan. Kadib waxaa bilowday siddeetameeyadii, waxaana soo baxay cajaladaha kaaseedka loo yaqaano, taasoo awood u siisay Axmed Deedat inuu faafiyo khudbadihiisii iyo doodihiisii. Wuxuuna gaaray adduunka oo idil, heer Sheekh Axmed Deedat adduunkoo dhan u tartamo martigelintiisa iyo u yeeriddiisa si uu ugu jeediyo khudbado, sidoo kalena uu uga qayb galo doodo ku aadan diimaha. Wuxuuna sannadkii 1986dii ku guulaystay abaalmarinta Boqor Faysal ee la siiyo culimmada, aqoon-yahanka iyo mufakiriinta.
Sheekh Axmed Deedat wuxuu qoray 24 kitaab oo lagu turjumay luqado dhowr ah oo kala duwan. Sannadkii 1996-dii ayuu Sheekh Axmed Deedat oo ka soo noqday xilligaasi dalka Australia oo uu uga qayb galay dood uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano qalalka ama faaliga. Xanuunkan oo ahaa xanuun aan horey loo arag noociisa ayaa ka dhigay shiikha mid dareema wax walba oo ka dhacaya hareerihiisa, laakiin awood aan u lahayn inuu dhaqaajiyo xubnihiisa, gacmihiisa, lugihiisa, indhihiisa iyo xitaa afkiisa awood uma lahayn shiikhu inuu dhaqaajiyo. Wuxuu gaaray heer dhakhaatiirtii ay u sameeyeen tuubo cuntada geesa calooshiisa, maadaama uusan awood u lahayn xitaa cunidda cuntada. Wuxuuna ku sugnaa xaalkaasi 9 sano oo xiriir ah. Sagaalkaasi sano waxaa garab taagnayd xaaskiisii oo u ahayd wax walba. Waxay gaartay heer ay xitaa dhakhaatiirtii yaabaan sababta uu isku beddeli waayey jirkiisu, maadaama uu saarnaa firaashka 9 sano oo xiriir ah, ka hor intaysan u sheegin inay maalin walba laba jeer ka beddeli jirtay dharka, go'a sariirta saaran iyo xitaa barkimooyinka, taasoo ka dhigtay shiikha jirkiisa mid uusan isbeddel ku imaan sannadadaasi oo dhan. 8-dii bishii sideedaad sannadkii 2005-tii ayuu geeriyooday, Allaha u naxariistay, Sheekh Axmed Deedat, wuxuuna geeriyooday isagoo jira 87 sano. Sanad kadibna waxaa ka daba geeriyootay xaaskiisii, Allaha u naxariistee. Wuu geeriyooday Sheekh Axmed Deedat, laakiin wuxuu geeriyooday isagoo dib u noolaynaya sunno ka mid ah sunnooyinkii suubanaa ee nebigeennu ka tegey, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ma jirin cid u gaar yeeshay una xilqaantay uu adeegidda diinta. Wuxuu ka soo dhex baxay dukaan yar oo uu ku iibin jiray milixda iyo sonkorta, wuxuuna gaaray heer madaxda iyo boqorradu u furaan albaabada qasriyadooda ugana kacaan kuraasta haybadda uu xambaarsan yahay awgeed. Maanta Axmed Deedat gadaashii ma isweydiinay, haddii aan nahay dhallinyaro, maxaanu qabannay diinteenna suuban? Se dhaqamadeennu ma yihiin kuwo ka dhigaya qofka ina arka gaal iyo islaamba kuu yahay mid jeclaysta diinta aynu ku abtirsanno? Haddii ay jawaabtu tahay may, aynu istabar qabanno. Ogowna in Axmed Deedat uu jiray 18 sano markii uu u masayray diinteenna, bilaabayna barashadeeda iyo difaaciddeeda.